Suunim waxa weeye inaannu caddayno wixii shalay meesha ka dhacay iyo iminka halka taagan tahay. Shalay halkan waxaa ka dhacday doorasho lagu tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa iyada ah waxaa jirtay dee xildhibaanadu iyagoon xisbina ahayn, wax kalena ahayn, ayay iyagoo fikirkooda aaminsan, nin waliba wuxuu caqligiisu yahay baanu kala codaynay. Arrintaasu waxay ku dhacday shalay, waxa dhacay dembi, crime baa dhacay, dembi weyn baa dhacay, dembi weyn ayaa dhacay. Tiradii oo 39 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aannu hayno markhaatiyadeedii, oo aannu hayno iyadoo fact figures oo la tirinayo, madax kakoo loo tirinayo, oo la hayo wax allaala wixii muuqaal ahaa ee nool. Goluhu maaha sidii hore, goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa. Ayaa waxaa jira in dembi toosa oo la galay, dembi sharci ayaa la galay. Muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle guddoomiyaha xaqa ah loo doortay ee golahan oo aannu aaminsannahay kuna taageersannahay, haddana maxaa jira waa in la helaa dembigan cidda gasha lagu qaadaa. Haddii maalin walba cid dembiile korka laga marmarana, adeer, qaranku wuu ku dumaya. Tani waxay horseed u tahay, hadday ka garnaqsan weydo xukuumadda, waxay horseed u tahay inaanay tan weyna ka garnaqsanin. Wax lagu geli karo doorashada weynoo lagu sii karana ma aha. Waxaan kaloo ka hadlayaa.
Horta nimayow, dee adduunyada wax waliba waa ka dhacaan. Shalayta waxbaa dhacay. Waxaan laakiinse dalkeenna ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo SNM-ta, ilaa 82-kii, intii sistamkeenna ama SNM hala noqdo ama dowladda aynu noqono Somalilanda, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Waxa weeyaan nimayow, dee waxa weeyaan laba waxaanu ahayn, dee laba gruub baanu ahayn. Qola waxay dhisaysay Talyanle, qolana waxay dhisaysay dee Baashi. Labadaba laba xildhibaana oo reer Soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doortay ahayd. Annana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arrintaa in reer Sool loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursigaa reer Sool. Waxaanu idiin sheegaynaa niman yahow, barnaamijka goluhu waxa weeyaan distoor mataqaanaa xeeroosaadkaygu wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin. Haddaannu shakisannahay oo san caleedee waxaanu leeyahay annagaa tirsanaynaa, laakiinse waxaanu aaminay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay. Dhaartii Ilaahay baanu aaminay annagu. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo. Kursigaa Talyan la helay. Reer Somalilandow, kursigaa Ilaahay markaynu ka yaabno ilay god baynu gelaynaaye, aniga lafteedu god baan gelayaaye oo dee Talyan la ii noqon maayo, salla calee ii shafeeco qaadi maaye. Talyan la helay. Reer Kulmiyana way og yihiinoo Baashina waa og yahay. Haddaba leega ilaa xalayto ilaa maanta waxaana lagu waalayey golaha aynaga burburina, aynu wada hadallo. Golahu xaqa u soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Golahu sharciyadiisa saxaydo ku soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Waxaanu idiin sheegaynaa saddex laba qolo unbaa arrintaa dembigeeda leh. Waanu caddayn doonaa. Waxaa iyaga waa haysanaa. Iminka tanu ummadda iyo bulshada ayaanu wixii dhacay gaarsiinaynaa, laakiinse sharciyadeedii iyo looyaradeedii iyo caddaymaheedii meel baa.
Waannu hambalyeynay oo waad ogeydeen. Markaannu istirsannay 39-kiiba halkaa taagan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oonu hubinnay inaan 39-kii leenahay, sidaasaan ku caddaynayna saaka. Markii meesha lagu rawaxay maxaanu hambalyeynay? Waa lanaga badiyaa baanu hambalyeynay. Haye, waan ognahay, waan ognahay. 39-kii markaannu istirsannay eenu ahay ee nin walba dhaarinay, war ma meel kalaad u codaysay ee la yidhi walla iminkaan la taaganahay oon meel kalena umaan codayn. Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyanlena maba kala xigsanayne, nin walba intii codaysay baa hor taagane.
La kala garnaqsadoon baa meesha taala.
Xaaji Maxamed baan ahay, weli ma iskiin soo hortaagay? Ima arag adigoo isoo hortaagay halkaasoo kale. Waxa weeye waxaan maanta halkan u taaganahay inaan caddeeyo waxa aan qabo ee arrintaa iyadaa ee doorashada aan ka qabo. Laga bilaabo maanta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wey. Baashe waa nin saaxiibkaya, kuma gefaayo, laakiin sharciyan sida ay tahay sidaas weeye. Marka waxaan leeyahay si fiican oo sharaf leh oo adab leh kursiga ha banneeyo, ha u banneeyo guddoomiyaha xaqa ah. Waxaa arrintaa iyada ahna sharciyan sida ay tahay way noo muuqataa, waannu caddaynaynaa, halkaasaannu meel dhigannay. Haddii sharciyan waxba lagu waado, haddii waxba lagu waado dee waa lagu waayay. Haddii kalena waxaa weeyaan kursiga waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa leh laga bilaabo saacaddaas. Way dhammaatay.